Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin taya leh. Meel walba aad joogto. Haddaba nala soo xiriir.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur-aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiiba meelaad joogtaan, qof walba martabada iyo maqaamka iyo milayga uu joogo ayaanu ku salaamaynaa. Waa barnaamij aad u qaraweyn oon maanta idinkaga soo tabinayno Iro TV. Barnaamijka waxaa igu marti ah oo hadda howl shaqa ku jooga dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, madaxda sarsare ee Awdal State. Dhinacayga midigay waxaa fadhiya hogaamiyaha ASM, mudane Doctor Cali Ibraahim Baxar. Dhinacayga kale waxaa fadhiyo madaxweynaha Awdal State, Professor Cabdisamad Ibraahim Nageeye. Soo dhoweyn kadib, waxaan doonayaa in aan bulshada ina daawanaysa, gaar ahaan bulshada Gadabuursi ee u haraadan, inay wax badan maanta ka maqlaan madaxdooda iyo waxa ay u soo sidaan, gaar ahaan dhallinyarada ADF ee jooga xuduudaha difaacayana deegaanadooda iyo dadkooga. Su-aasha koowaad waxaan kusoo dhaweyn doonaa Doctor Cali Ibraahim Baxar. Mudane, soo dhawow. Soo dhaweyn kadib, safarkiinan aad ku joogtaan dalka Kenya iyo Geeska Africa muxuu daaran yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ira TV oo runtii hadda in badan iyana kobcaysay oo qadiyadan la kortay oo mar walba markaanu Nairobi iyo dhulka nimaanana soo dhaweysa, qadiyadan dhul badan gaadhsiisa, aada iyo aad ba horta u mahadsan tihiin. Waxa weeye, Suxufi Abronow, maaha markii horreysay Nairobi horta aan nimaano. Dhul badan oo aanu lug ku marray baa jirta. Professor madaxweyne Nageeye socdaalkiisu waa weyn, waa sanadu maraya, ma garanaysaa, dheer oo in badan maray, qadiyadanna gudbinayay. Annana intii sanadihii u dambeeyey, halkan waa markii saddexaad amba afraad baan u malaynaya aan soo marno, dhul kalena waanu galay. Maxay tahay markaa socdaalku? Socdaalku waxa weeye, qadiyadda Awdal baa waxay u baahan tahay in ay micnaha ay leedahay inay tahay caalami. Waa qadiyad caalamiya, maaha qadiyad ku kooban reer qura. Waa qadiyad adduun oo dhani ay runtii danaynayaan, damacna kaga jiro dhulkan loo yidhaahdo Awdal. Marka in bal ciddiina fahmi karta ambasana ogeyn aanu hor tagno, u sharaxno wuxuu yahay. Haddii uu jiro Soomaalinima jirtana, Soomaali intii aan gaari karno gaadhno. Haddii ay jirto nidaam dawliya oo runtii dee mas-uuliyadda ka saaran dhulka danaynayana, aanaan ka daalin oo mar walba gaadhsiino halka ugu taasa horta socdaalka iyagu daaran yahay. Halkan waxaanu kula kulannay dad aad iyo aad u muhiima oo qadiyadan wehel u ah, oo safaarado leh, oo haddii yahay community leh, in badanna waa noo harsoon tahay. Marka kolley had iyo jeer waxa weeye qadiyaddu halka u baahantay in la gaadhsiiyo. Taasuu socdaalkayga u daaray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale aan u baaqayaa madaxweyne Cabdisamad Ibraahim Nageeye. Madaxweyne, su-aalo badan oo inoo darban oo bulshadana ay sugayaan baa jira. Su-aalahaasi way si kala dhumuc weyn yihiin. Waxaa jirta wax la yihahda dagaal xuduudeed lagu hayo ummadda Gadabursi degalka ay degan tahay. Dagaal xuduudeedkaas wuxuu leeyahay taariikh iyo siyaasad isku sidkan. Waayo arag baad u tahay wax badan oo dhacay. Bal dagaal xuduudeedkaasi xaguu salka ku hayaa? Ilaa maalinka maantana waa uu jiraa. Xagee dadkan loo wadaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waxaan u mahadnaqayaa Ilo TV. Ilo TV in badan buu halgankaa Awdal State ka soo qaatay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa, maxaanku idhaahdaa, hogaamiyaha Awdal State Movement, Doctor Cali Baxar, oo isaguna hadda in badan intii aan soo maray iyo in leegba ka badanba runtii maraya. Waxa weeye qadiyadan aan wadnaa waa qadiyad taariikh leh. Taariikhduna waxay ka soo bilaabantay 140 sano ka hor markuu Ingiriisku yimid, waxa weeye magaalada Boorama iyo Hargeysa, magaalada Boorama ayaa 10 cisho ka weyn Hargeysa iyo Boorama. Waxaa loo sameeyey in Herar iyo Jigjiga dadka laga kaxeeyo, Xabashi xaggaas soo dejiyo, dadka xaggaa loo sii kaxeeyo. Herar wakhtiyada Gadabuusaa madax ka ahaa, Jigjiga degaanka Gadabuusi bay ahayd, Hargeysa Isaaq baa deganaa, Gadabuusina wuu la deganaa ilaa iyo halka meesha Naasaha loo la yidhahdo baadiyuhu deganaa. Okay, Hargeysa iyo Boorama markii la bilaabay, magaalada Hargeysa waa la wada dejiyey Gadabuursi iyo Isaaqba. Ingiriisku wuxuu rabay, uu faybargaraynayay oo shaqada la hayay beesha Isaaq. Waxa uu ka dhaadhiciyey gumaysigu in la yareeyo Gadabuursiga oo influencekiisa la yareeyo iyo baaxadda dhulkiisa. Magaalada Hargeysa xaafadii ugu horreysay ee Gadabuursi lahaa waxaa la odhan jiray Jamaaca Weyn. Waxaan filayaa Gadabuursi ma maqlin weli. Jamaaca Weyn baa la odhan jiray. Waxa weeye markii dambe dad Etoobiya laga keenay oo Isaaqa, ma raba in halkan ka sheego, oo masheekhiyo sheeganayay oo qadiyadda Gadabuursiga in meesha laga kaxeeyo waday baa ku dagaalamay. Gadabuursigii Hargeysa waa lagala dagaalamay, waa laga kaxeeyey. Gabiley ilaa Arabsiyo hareeraheeda intaasu dib u degay. Waxa weeye qadiyaddii caynkaa ahayd ee beesha laga dhaadhiciyey, Ingiriisku ka dhaadhiciyey, waa la sii waday. Waxa weeye kama sheekayn karno iminka waxaan dee dhulka intiisii, waayo inkastoo degmada Boorama ay gaadhaysay Ingiriisku ilaa makhaayadda Inanta iyo garhka Yogolka hoostiisa halkaa ilaa iyo maxaanku idhahdaa, maxaanku cali maxay ahayd?
Bulaxaar.
Bulaxaar ay halkaa gaadhayso, laynkaa ahayd xagga sharciga marka la eego. Laakiin qadiyaddii durkinta Gadabuursiga ayaa haddana socotay waktigii, maxaanku idhahdaa, dee hadda idiima wadi karo. Xataa beerihii Jublaacinka iyo reer Nuurka, khaasatan reer Nuurka u badnayd, waxa mashruuc baa loo bedelay intaa beerihii dadkii laga qaaday. Waxa weeye wixii wuu sii socdaa. Waxaa jirta, ma ogtahay, waxa dee tiriyo goobaha iminka la calaamadaystay. Marka expansionkii unbaa socda. Waxaan arkayey nin, maxaan ku idhahdaa, Sacad Muuse sheeganayay oo leh annaga iyo Ciise laanta cawgan ku kala. Ninkaasi jilibka uu siin yahay waxaa la yidhahaa Cabdalle Sacad, ama waxaan u naqaanay, maxaan ku idhaahdaa, Qaraab.
Qaraab, sax.
Ninka Qaraabeed ee walaalkaya Isaaq ma wayn. Markii dhulka la soo dejiyey, Awdal baa soo dejisay. Awdaltii sharciga ahayd baa berigaa soo dejisay Oromadii ka soo qaxday dhulka. Waxaa ka mida Giniista, waxaa ka mida Akishaha, waxaa eeriyada degan, maxaan ku idhaahdaa, xataa waxaa ka mida Daal Jirihii Dhulmaanta. Waxaasoo dhan eeriyadaa degan Awdal baa dejisay. Maanta taariikhdii inuu yidhaahdo ilaa Lughayo hoosteedan anigu leehay, dee adeer waa expansionkii Ingiriisku fidiyey. Marka expansionkii unbaa ku socda. Haddii aan reerku joojina oo aanu ka dagaalamina oo aanu dhulkiisa dagaal ku qaadana uuna ku difaacin, inta ka tagtayna ku qaadan, lagama joogsanayo.
Isla su-aasha intaadan ka bixin, maan la oran karin dhulballaarsiga dhinaca bariga ka socda, galbeed iyo Jabuutina wuu ka soo socday, ilaa haddana wuu socdaa?
Waxa weeye magaalada Jabuuti waynu ognahay taariikhdeeda. Yaa Faransiiska la xaajooday? Yaa xorriyaddeedii dhaliyey? Raggii xorriyadda dhaliyey Gadabuursimaha ee u dagaalamayay. Halkuu walaalahay Ciise ka yimaadeen? Ma magaaladay ahaayeen? Ma reer magaal bay ahaayeen? Waxay ahaayeen, eeg, qadiyad waxay jirtaa Ingiriis, Faransiis, Xabashi lagu heshiiyey in Gadabuursiga la daciifiyo, waayo Gadabuursigu xadaarad Saylac buu lahaa. Waxay mutaxadarkaa waa in la daciifiyaa. Waxa weeye iminka qadiyadda Gadabuursigu xagga hoosta kaga dagaalamaya galbeedka, dee cidda waddo waynu garanay. Askartu waxay ka yimaadeen Ciisuhu Etoobiya ka yimaadeen, askarta kale ee dagaalamaysaana ee labaadna waa Jabuuti bay ka yimaadaan. Waxa weeye heshiis baa jira Isaaq iyo Ciise ah oo, maxaan ku dhaha, 1991-kii lagu heshiiyey inaan Isaaqna Lughayo qaato, Ciisena Saylac qaato, dadkiina degan yahay.
Oo maalinkaa maanta anigu maraan soo maray 2011, Lugayo reer keliya oo oday Isaaqoo ayaa deganaa, Ciisena oday baa ka deganaa magaalada Lughayo. Hadda sidii dadku ay markii aan waraystay, dee hadda maantana waxaba Isaaqna wuu sheeganaya, Ciisena wuu sheeganaya. Maxaa dhulkaa Gadabuursi waa jiritaankiisii. Dhulkaasi Gadabuursi waa inuu ku dagaalamo, waa inuu difaaco, waa inaanu dagaalkana joojin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeenna maanta aan ku wareysanayna madaxda Awdal State ayaanu gunta kaga jirnaa. Doctor Cali Ibraahim Baxar, mar kale mudane, waxaa jiro duulaano aan kala go' lahayn oo wadamo iska bahaysanayaan iyo weeraro joogto ah oo ummadda Gadabuursi lagu hayo, kuwaasoo dhinaca Etoobiya ka imanaya iyo dhinaca Jabuuti. Runtii markaan sidaas aan qeexo, duulaanadaasi maxaa sal u ah? Gadabuursi maxaa lagu weeraraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican runtii, in dadkan Gadabuursiguna fahmo waxa kan ku dhacaya. Waana dad badan baan dhegeystaa markay wax soo duubaan, dadku kuu soo diraya. Dad baa yaaban, dad baa blameka waxay saaraan odayaashii Gadabuursi ka soo tifirmay baa malaha wax sameeyey bay dhahaan. Waayo, people are lost. Maxaa dadkan lagu maagaya? Cadowgiisu badan ah, dhulkiisii waa sidaa uu ka sheegay madaxweynuhu, dhul badan baa hore looga qaatay, lixdii goobaad baa looga yimi. Maanta ninkan aad moodo inuu ka soo toosay in meel la odhan jiray Sekatalira oo Hargeysa ku taalla, inuu ka soo toosay aad moodo, tuwaal buu ku marmaran yahay. Wuxuu ku hadlayaa language uu ka dhaxlay 90-yadii oo laga yaabaa nin yar buu ahaa, laakiin conversationka hadda socda ee odhanaya dhulka sida Ciise iyo Isaaq ay u samaysteen, ay qeexo markay kasoo gelayeen soo samaysteen, tiibuu taabanaya. Uu leeyahay, war ma og tahay laanta cawga wixii xaggaa ka xigana Ciise oo idinkaa lahaa, wixii xaggan ka soo xigana annagaa lahaa. Laanta cawga aniga
Waa deegaankaagii.
Ku dhashay.
Waa sax.
Laanta cawda lama yidhaahdo iminka, waaba laga bedelay oo laan cawaalaaba la yidhahdo hadduu ninku doonayo inuu dhulka barto.
Waa sax.
Inta ay u jirto Lughayana waa la yaqaana. Gadabuurti markaa loogumaba talagelin wixii xaggaa ka xigana inuu Ciise qaatay, waa xeebaha ah.
Sida ayaga ay qoondeynayeen.
Sida iyagu qodaynayeen, wixii xaggan ka soo xigana inuu qaato. Halkiibuu taabanaya, bartiibuu taabanaya. Wuxuu leeyahay oo kale, waray waa inagii ku heshiinay
inaan sidaa iyo sidaa yeelno.
inaan Bini Axmed nahay. Bini Axmedku wuxuu yahay meel iska soo galaan, waa taariikh fog weeye, ma garanaysaa, oo loo heshiiyey Gadabuursi in lagu qabsado. Maaha wax cusub taasi, waa fikir hore u jiray. Laakiin naaxid even 91-kii markay soo galeen, ay Etoobiyaan wateen, ay Ciise dhinac ka soo galay, ee iyo ay balaankoogii wuu shaqayn waayey. Failurekii ku dhacay iyagu Isaaq waaba noqday oo dhulkiisuu ku noqday. Ciise wuxuu ku baxay qaxooti buu ku baxay. Dadku wayna dhaleen oo waa naqaanaa meelahay ku kala nool yihiin baan ognahay, annagaa ku xidhan, kuwii nala dhashay baan ognahay meeshay degan yihiin, dhibta ku dhacdaan ognahay, dhaqaale xumada ku dhacda baan ognahay, xoolahooga in la dhacay baan ognahay, maanta Jabuuti inay qaxooti ku yihiin baan ognahay. Marka jabka Ciise ku dhacay maanta inuu dib u soo noqdo runtii oo haddana la yidhahdo warba halkaan ka celino, Gadabuursi maxay faraysaa?
Fariinta ay dirayso maxay tahay?
Waa survival wey. Gadabuursi noloshiisu waxay ku jirtaa dagaalka. Maxaa ka maqan? Buurahan maaha dhulka Gadabuursi doonaya keligii. Gadabuursi waa inaa xeebihii lagu yaqaanay tagaa, laan cawaalaha la sheegaya waa inuu tagaa, Saylacda la sheegaya waa inuu tagaa, Lughayada la sheegaya waa inuu qabsadaa. Dhulkii uu degayay Gadabuursi waa inuu dib ugu noqdaa. Survivalkiisu haddii kale khatar buu ku jiraa. Sidaa Yuhuuddu u dagaalanto, Gadabuursi waa inuu dagaalamo. Gadabuursi maxaa laga damacsiiyo? Dadku markay su-aasha weydiiyaan, maxaa lanoo haystaa ay yidhaahdaan, jawaabtu waxay tahay, anuu aragtideeda, maaha Gadabuursi dembi uu galay amba odayaashii naga horreeyay dembi ay galeen. Dhulka way difaaceen, sharciye u sameeyeen, isticmaal way diideen of force. Isticmaala diidana wuxuu leeyahay cawaaqibkiisu leeyahay, wuu ku burburinaya. Taasi way u badheereen. Laakiin maxaa hadda laga rabaa in dhulkan lagu qaato? Gadabuursi wuxuu, we are paying the price for what? Waxa weeye innaga maaha, waa dhulka aad ku fadhido qiimaha uu leeyahay. Muxuu Yuhuudi ka rabaa? Muxuu Xabashi ka rabaa?
Maxay Umaaraad ka rabaa? Maxay cid walba ka rabtaa? Waa khayraadka iyo locationka ku jirto, importanceka iyo micnaha ay leedahay ee weli Gadabuursi fahmi laayahay, uu Boorama ku soo urursan yahay. Waxa la rabaa waa dhulka. Dhulka haddii la rabana waa in adiga lagaa tirtiraa si aad dhulkaasi u badbaado. Gadabuursi survivalkiisu halkaasi ku jira ilaa aynu portkiisa dib u qabsanno. Dagaal inuu joogsan maaha.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa runtii. Waa hagaag, waxaanu iminkana u iman doonaa dhinaca kale. Runtii barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey ayaanu kusii siqaynaa. Madaxweyne Cabdisamed Ibraahim Nageeye, waxaa jira wax loogu yeera nabadgelyo oo hoosaasina. Horey Suldaan Sulaymaan Cali Ismaaciil, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi nabad caana yar baa jirta. Gadabuursigii nabadda caanaha yareed maanta waxaway ganafku ku dhuftay. Sandheera nin la yidhaahdo oo reer Berbera ah ayaa tiro 5 goor ku soo noqday deegaanka Gadabuursi. Arrin foolxun oo urugala ayuu meesha ka wadaa. Bal marka koowaad horta nabadan la sheegayo, dhulka waa dhul Gadabuursiye, waa aya cidda loo yeerayo Gadabuursi lala heshiisiinayo? Dadku waa inay taa fahmaan. Arrintaas aad u aragta adiga?
Horta maasha Allah, waxa weeye u mahadsan yahay hoggaanka aada u sheegay doctoorka. Waxaa laga sheekada isagaa dhameeyey. Dhulka marka ugu horreysa Gadabuursaane Ciise laiskuma diidi jirin daaqsinta, daaqsin buu ku iman jiray. Magaalo uu Ciise degan yahay ma jiro. 13-ka nin qofee ka soo baxaa Somaliland, waxaa lagu yidhaahda Somaliland ee meesha 13-kaas iyagoo Isaaq iyo Ciise iswada jiraan, doorasho hal wuu ka soo saari waayo. Isagoo la Isaaq ay wada socdaan xataa doorasho uu ka soo saari waayo. Halkaas waxay sheegaysaa tiradiisa marka inaanu degaan ahayn ayaa caddaynaysa. Marka waxa weeye dee nabadda la sheegayaa waxa weeye nabaddu waxaad nabad gelyo qaadataa marka dhulkaagu kuu uu nabdoon yahay ee dadkaagu kuu nabdoon yahay.
nabdoon yahay,
Marka lagugu soo duulo, ilaa wixii kugu soo duulay ay meesha dhulkaaga ka noqdaan, nabadi ma jirto. Maalintii caruurta Saylac loo dirayey Gadabuursiga aan weliba tababarna lahayn een qoryo haysan, maanta qoryihii yaraa buu isku soo ururiyey, wuu ku mitiday. Waxay ahayd ujeeddadeedu Saylac iyo waynan ilaalinaa. Maanta haddaba dee nabad Saylac oon weli la ilaalin, Saylac oon dadka maxaan ku dhaha baadiyaha Itoobiya ka imanaya ay shacay iyo Jabuuti aan laga kaxaynin, nabadka Gadabuursi qaadanaya waa kii. Nimanka maxaan ku idhahdaa odayaasha ee Boorama jooga ee dhaqanka sheeganaya, hadday suldaanna yihiin, hadday ugaasya yihiin, dagaal bay qaateen. Dagaalka ay qaateenna wuxuu ahaa in Saylac la tago. Saylac ma hayaan. Saylac maanta Gadabuursi miyuu hayaa? Dee haddana in la yidhaahdo nabad baan qaadanayna, nabadi ma jiri karto ilaa aada dhulkaaga qaadan. Ta kale, siduu u sheegay doctoorku, Gadabuursi jiritaankiisu dagaal buu ku jiraa. Gadabuursi jiritaankiisu dagaal buu ku jiraa. Gadabuursi dhulkiisa waa inuu waa dad nin dhulkiisii la haysto, dhulkiisii lagula dagaalamayo, waa inuu dhulkiisa xoreeya oo u qaataa. Gadabuursi wax nabad la yidhaha, ninka Hargeysa ka imanaya waxa weeye dowlad buu isku sheegaa. Hadduu dowlad yahay, muxuu xuduudaha u ilaalin waayo? Hadduu dowlad yahay, inamadayda uu kaxeeyo wuxuu ka horgeeyey hartiyo lagu laayay, muxuu kuwiisa uga ilaashaday inuu maxaan ku dhahay Ciise ka celiyo Ciise Itoobiya ka imanaya? Inamadayada wuxuu ku dilay dad dhulkooda joogo iska degan ayuu u dagaal geeyey oo dhul leh oo hartiya oo la yaqaan dhulka inay leeyihiin ayuu u dagaal geeyey, uu ku dilay, uu aakhiradoodiina ku xumeeyey. Isagu kuwa soo duulaya ee lagu janno galayo, waa nin soo duulaya, waa lagu janno galaya, muxuu difaaci waayo? Muxuu haddana ka dhex qabanaya? Muxuu dadka ugu wareegeysanaya? Muxuu Hargeysadiisa mar hadduu aanu dowlad ahayn, uu qabiil Isaaqa yahay, muxuu Hargeysadiisa u joogi waayo? Dadka dhegaysanaya ee Gadabuursiya ninkaa dhegaysanaya waxa weeye inay damiir yeeshaan, inay ku yidhaahdaan wey war dhulkaaga joog, annaga Ilaahayna baday inaan dhulkayga difaacnay, soo maaha? Ama ha lanagu jabiyo ama aan cadowga ku jabinay, adigu waxaad yeeshaa dhulkaaga ku ekow. Nabadda uu isagu wadana in la qaato maaha. Kuwa qaadanayaan waa kuwii dagaalka iclaamiye ogolaaday inay qaataan maaha. Gadabuursi inuu soo jeedo wey. Maanta qoriguu isku ururiyey, qorigaa inuu iska kala tuuro Maaha, dib uma soo qaadan karaa hadduu kala tuura hadda.
Waaya, isla su-aashaasi su-aad ku sidkan, Dr. Cali Ibraahim Baxar, sida uu sheegay profesorka, ciidamo loogu magacdalay Somaliland oo xeebaha iyo meelo badan deganoo guutooyin ahaa jiray. Ciidamadii hadda waxaa loo bixiyey Bisha Cas, yani dadka soo duulay oo la laayo ama dhaawacooga ayuunbay qaadaan. Ciidamadaasi waxay ku magacaaban yihiin inay gobolka Awdal Somaliland hoos tagto, cashuurta gobolka laga qaada ayaa mishaar u ah. Ciidamadaasi xaggay mareen? Su-aasha kale igu laranna waxay tahay, Xariirad waxaa la doonayaa in magaca Xariirad iyo deegaanka beesha Ciise lagu sidko oo saxiix baa la sameeyey. Saxiixaasi Jidhi iyo Cabdilqaadir buu saameynayaa baa la leeyahay. Dadka marka la rabo in loo sheego Ciise iyo Gadabursiga wax wada leh ee Soomaaliyeed, maxaad u sheegaysaa arrintaa? Ciidankana maxaad ka leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Abroone. Waa su-aal runtii qoto dheer fahamkeegu, waxayna daba socotaa tii hore ee inuu Gadabuursi noloshiisa dambe iyo aayihiisa dambe halka lala damacsan yahay ka dagaalamo. Waa ummad la tirtirayo oo magacyadii laga bedelayo oo tuulooyin cusub lala baxayo. Dhulkan imika laleeya waa la qaadanaya xeebaha iyo Ilaahay uu koriyey waan ku koray oo caruurnimadiina aan wada garanaya. Dhulka hadda lagu ilaaliya ummaddani Gadabursiga sheeganaysa waa buuro. Buuro beri dhaweed baanu baranay ba anagu dadkan xeebaha degaa. Waddadaas iyo safarkaygu halkaasu Jabuuti ka tegi jiray, ma garata? Dadka hadda dhulkan aad sheegaysid ilaalinaya ee la rabay inay ilaaliyaan garo oo hadday wax yari ka dhacaan Boorama, amba ina yari uu dhagax si u tuuro, amba uu calan buluuga lagu arko, ciidamo socdo Boorama iman jiray oo qarin jiray, xaggay qabteen? Dagaal baa ku socda. Xadadkan laga soo galayo haddiisan waa taa uu taabtay carruurta iyadii ku dhimanaysay Gooja Cadde ee u dagaalamaysay wax la yidhahdo Somaliland. Xaqii ay ku lahaayeen Somaliland waxay ahayd carruurtooduna inay ku dhimato
xuduudaha
oy difaacdo ummadda Awdal. Ma dhacday? Carruurtooda waa la soo qaatay, may fahmaysaa? Marka dadkani Gadabuursigu waxa loo yeedhinaya waa inayna qaadan. Weligaaba Xariirad magac u bixi, it shouldn't work. Waa soo jeedaa, waa soo taagan tahay. Iminka dhulka anigu aan garanayo ee halka meesha Osali la yidhaahdo lagu wareeray, beeyo Osali baa la odhan jiray anigu carruur, ma garanaysa? Ka dhaadhaco ilaa halka iyo xeebaha ka gala. Dhulku sidaas u deganaa, ciddii degaysaaba ha degto. Xaggaa uga rogo ilaa loo yacdo halkaa ka tag, ama Ceelgaal tag, ama Tuqashin tag, ama Shacado tag, ama whatever you do. Ummaddii wixii deganaa Saylac maanta Gadabuursi ma tagi karo. Marka odayaasha tan nabadda iclaaminaya waxay u baahan yihiin bal horta inayna tusaan inay nabadi jirto. Waa inay dhaadhacaan, ay soo tusaan inay Saylac tagi karaan.
dadka
Marka ciidamada tan xadkay hadda xad bay samaynayaan. Wixii maaha loogu talagalay. Ninka Gadabuursi markuu dagaalkiisu yara durko way soo celiyaan. Waxaa la samaynaya waa xad weeye. Xadkaasi buuruhu saaran yahay, ninka garanaya buuruhu saaran yahay. Waxa ugu hooseeyo meel xad meel xeeba kuugu xigay oo ugu hooseeya waa Gargaaro Bare oo Osili waxoogaa ka hooseysa. Waxaa kale buurahaasu saaran yahay. Amba Heba ha noqoto, ama Fiqiaadan ha noqoto, ama Xuseen ha noqoto, dhulka lagu ilaalinaya, amba halkan Jiri ha noqoto, dhulka lagugu ilaalinayaa waa buuro. Gadabuurso faham, waa dhulkan lagugu ilaalinayaa. Waxa ka weyn oo ka manaafacaad badan oo adduunka oo dhan rabaa dhulka lagaa ilaalinayo oo muxuu yahay? Waa banka iyo badaha. Marka ciidamadan aad ku talagelina waa lugooyo. Waxaase nasiib darro ah in dad waxaa jiray SNM-tu markii ay dhulka soo qabsatay, mararka qaarkood dagaal markuu dhaco dadku waxay u kala baxaan saddex. Mid halyeeyaho markaaba dhinta oo fahamsan Ilaahay meeshan uu dhigay inay mas-uuliyad ka saaran tahay. Mid yidhaahda waxaan meesha i qabsaday baan la shaqaysanaya.
Awrkiraale.
Mid yidhaahda waan anugu shaqana ma kale kabahan guray. Marka waxa soo hadhay Gadabuursi maanta halyeeyay u baahan yihiin. Dhallinyartaa kacdaana halyeeyadii soo iyo dhulka difaacaysaya. Waxaan leenahay qoriga ha dhigina. Ninkan warwareegayaana meela kama socdo, ma tago Boorama oo lama hadlo oday dhaqameed. Ma tago ugaas lama hadlo. Marka anu waxaan leeyahay war ciidamo ma jiraane, waa hadoodil waxani. Waa laydinku hoos baa wax laydinku dhegaya. Xad Aydaan xaqba u lahayn baa laydinka saxeexaya, hayeelina. Xad wuxuu yahay baddaasoo Sayla iyo Lughayeynta ilaa Burxaanta udhexaysa, halkaa ka soo jeeso.
Waa sax.
Waa kaa dhulkaagii.
Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa. Professor Cabdisamad Ibraahim Nageeye, madaxweyne, waxaa jira dad aad u tiro badan oo ciidamo ah oo gadabuursi ah oo ka tirsan ciidamada kala duwan waxa loogu yeero Somaliland. Dadkaasi way daawanayaan gabadfallada iyo tacadiyada dadkooga lagu hayo. Waa maxay baaqa aad u diraysay dadkaasi?
Horta waad mahadsan tahay, Faysal. Waktigii dagaalku ka socda magaalada Laascaanood ee madfaca lala dhacayay waan joogay. Waxaa la odhan jiray labada nale maanta waxay odhan jireen, waxay soo diri jireen tagsaylooyin buu guri adag Adag gal.
gal.
Maalintay soo dhacayso way ogaayeen dadkii. Waxa weeye markii dagaalkii bilaabmay, kuwii Xamar askarta ka ahaa, kuwii maxaan ku dhahdaa meeshan Puntland dagaalka maxaan ku askarta ka ahaa, kuwii Etoobiya askarta ka ahaa, ma garatay, kuwii Somaliland askar ka ahaa ee Dhulmahante, dhammaan waxay ku soo xoreeyeen inay dadkooda difaacaan.
Puntland.
May odhan hala nafasaxo, may odhan halkeen lacag ka helaynaa, may odhan. Waxay u soo intiiba tabaruceen naftooda si ay u difaacaan oo askarinimadooda uga faa'iideeyaan dadkooda oo cadowga uga celiyaan. Way ku guulaysteen. Waxa weeye waxaan anigu markaa baaq u diraya, ninka Gadabuursi miyuu ka duwan yahay?
May.
Ninka Gadabuursiya Xamar iska fadhiya ee askari lasoo tababaraya eele anigu waxaan sugayaa fasax, eele anigu cid dhabarka iga tabataan sugaya, ee shabaabka maxaan ku dhaha madaxa loo gelinaya halkaa ku dhimanaya, waxa u dhaanta isagoonan mishahar qaadan oo aanan waxba qaadan inuu dadkiisa la noolaado, xabadda roodhiya cunayaan la cuno, cadowgana ka celiyo. Waayo dhulkiisii. Markaa waxaan u dirayaa ka halkaa jooga Xamar, ka Somalilandta ee isagu kuwa dhex jira, isagoo arkaya hagardaamada ay maxaan ku dhahdaa beesha Isaaq ku haysa Gadabuursiga. Waxaa maanta Ciise yaa dejiyey dhulka? Isaaq baa dejiyey. Nin yaa ilaalinaya iminka? Isaaq baa ilaalinaya. Yaa dhaawaca u qaada? Isaaq baa u qaada. Yaa u yeedha oo maxaan ku dhahdaa? Isaaq baa u yeedha. Yaa sirta siiya? Isaaq baa siiya. Isaaq dagaalka wuu ku jiraa, yaanu dadku moogtahay yaanu khaldin. Marka ka Isaaq ku jiraana waa inuu ka soo baxaa. Ka Etoobiya jooga ee isaguna askariga ee Gadabuursi, dhulkiisii iyo dadkiisii baa la qaadanaya. Taariikhda dambena meeluu ku noolaado heli maayo. Isaguna maanta waa inuu sidaa Dhulmahantaha iyo Hartiga isku difaaca, uu dhulkiisa xoreeya. Ma garatay? Ka Jabuuti jooga ee askariga sida kuwa kale, ilaahu maxaan ku muxuu waaye, wax yaroo cunuu waaye, mishaar ka haysata Jabuuti, inuu isaguna waayo kii Jabuuti ee Ciisaba uu ku jiraa dagaalka, isna inuu soo gala wey. Marka dhammaan Gadabuursi waxaan ugu baaqayaa waar inaan loo kala hadhin. Kuwa xildhibaan, kuwa maxaan ku dhahdaa dhaqankii Boorama joogana, waxaan ugu baaqayaa dagaalkan in si hagaagsan oo gadabuursinimo ah loo organize gareeya. Haddii jilib jilib loo organize gareeyey, xagga Hartigaba jilib jilib baa lagu dagaalamayay. Jilib kasta waa in lala xisaabtamaa, waa in la yidhaha dadkaa keen intaa leeg, waa la yidhaha raashinkaaga keen, oo la yidhaha qorigaaga keen, oo dabadeed la geeya. Ninka Gadabuursiye diidana iyo jilibka diidana in la calaamadeeya.
Aad iyo aad.
Marka dagaalka waa isaa loo wada galaa. Mid kelmad keliya ku daraya, waxaan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad ku celinaya: fursadda aad haysataan waxa weeye qorigaa aad qaadeen ma heli doontaan. Kuwiinii kuwa dagaalamaya waad sawirantihiin, waa la yaqaanaa sawiradiina, waa la yaqaanaa magaciina. Haddaad qoriga dhigtaan, laba cadow dhexdood baad ku jirtaan, waa la idinsoo qaqaban doonaa. Kolleyba ma noolaanaysaan, waa la idin wada xidhi, waa la idin wada layn, waa la idin wada ugaarsan. Intii la idin ugaarsan lahaa idinkoo dagaalamaya dhinta oo dadkii la difaacay.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa oo aan barnaamijkeena kusoo afmeeraynaa, hogaamiye Cali Ibraahim Baxar. Hogaamiye, sida la sheegay, dadka Gadabuursiga in badan oo ka mid a weli dhalanteed bay u haystaan waxaan dhacaya, ama dibadha joogaan ama gudaha joogaan. Dadki waxay u baahan yihiin in la abaabulo oo la tuso meesha dhibta taallo.
Gadabuursi wuu kala qaybsamaa, waa ummad aad u badan, dhaqaalo haysata, dhul ballaarana degan. Waa maxay qoladaasi weli habacsan ee fadhida ee siyaasi iyo dhaqan iyo aqoon-yahan le iyo dhallinyaraba baaqaad u diraysid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta su-aashu qayb badan oo ka midii waxay u baahan tahay cilmiyeyn bay u baahan tahay. Oo cilmiyeyntaas maxay tahay? Qofka marka la addoonsado ee muddo la amar la siiyo, inuu isagu amar diidi karo uu ka gudbaa. Ilmaha uu dhalana wuxuu yidhaahdaa, "This is how things are." Kama ma diidi kartid amarka.
Maadaama aabbihii uu ka dhaxlay.
Aabbihii buu ka dhaxlay. Waxaad og tahay dhallinyartii dhagaxa tuurtay, Ilaahay kii dhintay ha u naxariisto, kuwa kalena ha u bogodhaye, dareenkaasay ka gudbeen oo waxay arkeen kuwa la da'da ah ee dhulka kale ku nool oo wax diidan ama dhulkoogu siday ugu nool yihiin dhaqaalo ku haysta oo xurriyad ku haysta. Waxay la yidhaahdo xurriyaddu, liberty, madax bannaanidu waxyaabo badan bay furfurtaa, iriday kuu furaysaa, awood bay ku siinaysaa, waxbaa diidi, waxbaa dooni, go'aanada adigaa leh. Raggan kuu maanta ina haystay, intaasoo muddo haystay, kaama maskax badna, kaama ummad duwan character-aan, kaama horumarsan kara. Adigaaba horumaray, dad ka yimi meel dhaqan ka yimi. Laakiin waxa weeye ummadeenna waxaa la ogolaysiiyey character ayna hore u ahayn, oo Gadabuursiga maanta u shaqaynaya SNM ee aan wada garanayno, ee PhD iyo MD iyo noocyada wadalaha aan ognahay, ee ummadda maanta hadday galaan, they excel adduunkaa kale. Markay galaan madaxa bay ka noqdaan, ma garanaysaa? Maantana waxay ku shaqeeyaan cheap labor, yes sir, yes sir bay ku shaqeeyaan. Marka characterkan Gadabuursiga sidaan u bedelaynaa horta waa arrin adag. Waxa weeye arrin u baahan dhulka in la qabsado. Waxaan tegey dhulka markaa tagto, waxaan tegey Garowe iyo Lascano. Dhulkaa markaa tagto, sida dadka u kala dambeeyo, hadalka nin kale waa la yaqaana, nin walba iskama hadlo. Muuse Carabo dhadhadhadha baad arkaysa, waa tuug, waa basaas, ma garata? Waan ognahay, Etoobiya wada joog, kaasay umaday dhegaysanaysaa, haddaba socota. Lama laha hadalka, lama wada laha ficilka, lama wada laha madaxnimada iyo leadershipku. Nimankan Hargeysa doorama fadhiya, cimaamadaha qaatay, mid walba kursiga weyn ku fadhiya, ha tusaan ummadda leadership. Nimankan waxbartay ee cheap laborka ku shaqaynaya, inanka yar baa shaqadii inanka yar bay qaateen uu shaqo tegi lahaa. Inankiina waxay ka hor joogsadeen inuu kaco. Dadka dulinka jecel sidiisaba despotic ee ummadda bariskareeya waxay ku shaqaystaan ka soo kacaya inay madax kaga fadhiistaan. Isticmaalku saas u ahaa, horumar uma ogola ilaa isagu dhargayo. Marka hadda waxa anugu u arkaa characterkan hadda bilaabmay Gadabuursiga ah, ciidamadan aad sheegaysaan qaar baanu soo kaxaynay annagu daanu Awdal State Movement oon dhulkaas soo marino, Etoobiya soo dhex marno, ilaa Boorama keeno, oon kala soo baxsano, yidhi Shabaabkaanu ka baxsanayna. Maalintay Boorama soo galeen maqaaba fadhiisteen. Nin militariya oo wax la soo baray oo hooyadii iyo walaashii lagu horjijiidayo oo qayilayoo fadhiya muxuu yahay? Qof jira maaha. Nin wax bartay oo mutacalima oo dadkiisii arkaya in ay dhib leeyihiin oo ka hadli leh muxuu yahay? Ma jiro. Waa taa baan ku raacsanayo madaxweynaha. Maalinta dhulkaa la qabsado, they have to find a place to go, ma garanaysaa? Odayaasha tanna mid baa laga rabaa. Dhallinyarta aada hubka u galay, qoryaha aada u dhiibteen ee tidhaahdeen nabad baa soo wadnaa, ma shaqaynayso. Idinkaa iclaamiyey, dhaqaaqa na tusa inay nabadi jirto ilaa Saylac aynu ku aragno. Dhallinyartaa dhimanaysa soo arka, waysan ahayn amar dambe laydinka qaadanaya ma jirto. Marka Gadabuursi ha bedelo dhaqankan xun ee isbasaaska ah, ee hoos isku dhig ah, ee qofkii wax sameeyaba ee arrin u dhaqaaqaba ay lugaha jiidayaan. Intaasuna soo taagnaa madaxweynahaas, cidda jiidaa lugaha maaha cid kale, waa nin Gadabuursigu. Marka characterkaasi inuu isbedelo, dhulkoo la qabsado oo arrin la soo rogo, dadku kala dambeeyo.
Ayay isku bedelaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni maanta aan ku wareysanaynay madaxda Awdal State. Runtii halkaana ay kala hadleen bulshadooda, wax badanna ay u iclaamiyeen. Barnaamijka waxaa idiin daadahinaya anigoo Suxuf Abroon, xagga farsamada waa Injineer Muuda. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, guul iyo gobonnimo.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada. Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Dhawaada macmacaanka iyo biza macaan.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.